Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadaal, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka Waddani ayaa si rasmiya loo shaaciyey inuu ka mid yahay xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in xubnaha ka soo goosta ururka Al-Shabaab ay xilal sare ka qaban doonaan dowladda Soomaaliya. Dalalka Ruushka iyo Turkigana waxaa soo kala dhex galay khilaaf. Daawadeel, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararka adduunahayna. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ku biiray xisbulxaakimka Kulmiye. Maayar Mooge oo ka soo baxay xisbiga Waddani doorashadii 2021-kii ayaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay golaha dhexe xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Ma jiro war rasmi oo arrintan uu ka soo saaray maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, balse afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo warbaahintu weydiisay waxaa ka jira in maayar Mooge ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa xaqiijiyey inuu ka mid yahay xisbigaasi, waxaanuu sheegay inuu hore uga mid ahaa golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo golayaashiisa kale ee xisbiga, hadday tahay hogaanka, hadday tahay fulinta, waa xisbiga keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland ay sugan tahay tiradiisa xubnaha golaha dhexe iyo maalintii xisbiga la aasaasay ee shirkiisii u horeeyey uu golo dhexe yeesho ilaa maanta oo aynu joogno, waa xisbiga keli haata ee la yaqaano xubnaha golihiisa dhexe sida isku bedeleen iyo sugnaanshihiisa. Qof kastaaba, qofkii xaqii u yimiday, qofkii bedelay, qofkii si iskii xisbiga waxa weye u baneeyey, qofkii xisbiga ee waxa weeye xeerashiisu ay qabteen waxa weeye laga saaray, iyo qofkii waxa weeyaan meelo kale intuu u gudbay aanay qaanuunka xisbigu qoraynin inay uu ka mid ahaanshaha golaha dhexe. Marka waa xisbi la yaqaano sugnaanshihiisa golaha dhexe, qof kastana la yaqaano maalintuu kusoo biiray iyo siduu usoo galay ay sugan tahay. Marka waa sababta keentay in markaste Jamhuuriyadda Somaliland ay u yaqaanaan dadku xisbiga Kulmiye, hadday tahay hogaankiisa, fulintiisa, golihiisa dhexe la yaqaano. Marka taana sharaf weyn bay horta xisbiga ay u tahay. Su-aashaadii weydiisay ee maayarka ee caasimadda Hargeysa inuu ka mid yahay golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, horta Cabdikariin maanta kama mid noqonin. Markii uu noqday maayarka oo muddo 2 sano ka hor ahayd ayaa uu ka mid noqday golaha dhexe ee xisbiga, sida ku taariikhaysanba warqadda. Waana arrin saxa warqadda ee waxa weeye aad tiri social mediaha ama baraha bulshada ayaa lagu hayay, waana xubin ka mida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Intaasi xisbi ahaanna waan ognahay, isaguna uu ogyahay.
Turkiga ayaa ugu digay Moscow inay ka fogaato xiisad kale kadib markii markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Turkiga ay weerareen ciidamada badda ee Ruushka toddobaadkii hore. Waxaa sidaasi Khamiistii sheegay xafiiska madaxweyne Recep Tayyip Erdogan kadib faragelintii Ruushka. Dadka nagala soo xidhiidhay Ruushka waxaa looga digay inay ka fogaadaan iskudaygaas oo kale, taasi oo ka sii daraysa xiisadda Badda Madow, ayay tidhi madaxtooyada Turkiga kadib maalmo ay ka aamusnayd dhacdadan. Markabka Sogro Okan ayaa sitay calan waddan kale markii ay rasaas ku fureen ciidamada badda ee Ruushka Axaddii hore. Militariga Ruushka ayaa kadib koray markabka si ay baadhitaan ugu sameeyaan ka hor inta aanay u oggolaan inuu u socdo xeebta Ismaaciil ee Ukraine oo ah tan laga dhoofiyo dalagga ugu badan ee beeraha. Dhacdadan ayaa timid iyada oo ay sii kordheen weerarada ka dhaca Badda Madow kadib markii Ruushku uu ka baxay heshiiskii hadhuudhka ee Ukraine bishii tagtay. Turkiga ayaa gacan ka geystay dhexdhexaadinta heshiiskan oo ay taageeraysay Qaramada Midoobay, iyadoo oo adeegsanaysa xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Moscow iyo Ankara. Hase yeeshee, xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa cambaareyn kala kulmay gudaha dalka sababo la xidhiidha inaan waxba ka dhihin weerarkaasi. Xafiiskiisa ayaa ka caabiyey dhaleecaynta Khamiistii, isaga oo ku dooday in farsamo ay ahayd in Balu ay ka jawaabto dhacdadaasi.
Xitaa haddii mulkiilaha markabka Sokro Okan uu yahay Turkish, markabka ma ahan mid sita calanka Turkiga, ayay tidhi madaxtooyada Turkigu. Marka la eego sharciga caalamiga ah, calanka dalka ayaa ka muhiimsan magaca iyo shakhsiyadda shaqaalaha. Baaluu waa jasiirad ku taalla badweynta Basifig oo calankeeda ay inta badan isticmaalaan shariikadaha maraakiibta si ay si xor ah u galaan dekedaha caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in gulufka militari ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab looga gol leeyahay in 5ta bilood ee soo socda laga ciribtiro dalka kooxdaasi. Kumanaan askari ayaa isku urursanaya magaalo ku taal bartamaha dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan ololaha cusub ee ka dhanka Al-Shabaab. Intii lagu guda jiray wejiga koowaad ee weerarka oo bilowday sannad ka hor, ciidamada iyo maleeshiya beeleedka deegaanka ayay u suurta gashay inay deegaano dhowr ah ka saaraan kooxdaasi. Wariyayaasha ayaa sheegaya in ballanqaadka loogu ciribtirayo kooxdan ay tahay mid rajo weyn laga qabo marka loo eego jiritaankii hore kooxdan, ayna si qoto dheer ugu dhex milmeen bulshooyinka iyagoo waajahaya cadaadis militari oo caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab ka mid ah haddii ay go'aansadaan inay ka soo goostaan kooxahaasi ay xilal sare ka qaban doonaan dowladda Soomaaliya.
Mustaqbalka iyo waxa soo socdaa Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab. Ilahay idinkiis 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan. Waxaan rabaa fursadda inuga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraahay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale Soomaali haddaan nahay.
Ugaas Xasan waxa uu ku leeyahay ehelkayga ayaa jooga Ceelbuur. Hubanti intee la eg ayaad siinaysaa in dadkaas dib dambe ay Shabaab u arki doonin marka Shabaab hadda laga qaado Ceelbuur?
Ceelbuur Ilaahay idankiis Shabaab dib ugu soo noqon maayo. Markii hore ku soo noqday, sababihii ugu soo noqday iyo duruuftii keentay inuu kusoo noqdaan aad iyo aad u fahamnay. Markaan waa ka tabaabushaysanay, ku soo noqon maayo. Waxaa ugu muhiimsanna waxay tahay reer Ceelbuur ayaan siinaynaa awood aanu Shabaab kula soo noqon karin. Maaha dowladdaa dhex taagnaanaysa oo maanta o dhan dhex joogaysa maaha. Dowladdu way tagtay, Shabaab waa ka ereyeysaa, kadibna muddo ayay la joogaysaa inta dadka reer Ceelbuur iyo dadka degmo kasta oo laga xoogay Al-Shabaab kalsooni in aanu Shabaab imaan karin. Midda kale, maba ogolinba Shabaab, maba wax lagamaba qabanba. Hadduu awood uu kusoo noqdo magaalo kale haddana dib ugu qabsado uu helaayaba ma dhacayso haddii Alla yidhaha, Ilahay idinkiisa, insha Allah. Marka Ugaas Xasan waxaan leeyahay kalsooni badan qab. Dowladda Soomaaliya ayay magacjab iyo jiritaan xumo iyo maxaanku idhahdaa waxaan la aqbali karin ay ku noqonaysaa in degaano la xoreeyo, wiilal Soomaaliya dhiigooda ku taatay oo dib Shabaab ugu soo qabto. Frontiga dagaal ka socda in xagga xagga laysu riixriixo waa macquul, laakiin maxaan ku dagaal la xoreeyey oo Shabaab laga eriyey dib ugu soo noqon maayo haddii Alla yidhaah.
Daawadal, qodobkaas ayaa ahaa kii ugu dambeeyey xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warkaa walamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.